Somaliland iyo Puntland.
Somaliland iyo Puntland dadka hadda la doonayo macaabilkooda in la weydiiya Cabdulqaadir maaha. Cabdulqaadir 2 sano soo shaqeeyey, wuu la soo macaabilay. Qolana waxay ahayd dadka dadkii dhibaateeyey, waddankana laga sifeeyey, halkii bay noo joogaysaa. Waa isdiiwaan geliyey. Waxaan dareemayaa guul, waxaan dareemayaa halka in la soo gaadho, la isdiiwaan geliyo, la isdoorto, inay tahay guul uu gaadhay shacabka reer Waqooyi Bari. Waana ku hambalyaynayaa.
Waa gartay. Rajadaada ku aadan iyo kalsoonidaada inaad mar kale madaxweyne noqotid?
Rajadayda ku aadan inaan ku guulaysto doorashada tan qabsoomi doonta 30-ka bisha oo ku beegan Sabtiga aad bay u sarraysaa. Waxaan odhan karayaa dee waa la tartamayaa, murashaxiin badan baa is arki doona haddii Ilaahay ka dhigo, rag baanu ishaleeli doonnaa, cidna lama yaraysan karayo, laakiin rajadayada guushu aad bay wanaagsantahay.
Natiijada ma aqbalaysa haddii laga guulaysto?
In halkan la soo gaadho, Maxamed Saalaxow, wakhti baan soo bixiyey in doorasho la qabto, in dastuur la qoro, in laysu yimaado, in shir qabsoomo. Natiijada ka dhalatay qofka ugu horreeya soo dhoweynaya ee aqbalaya waa Cabdulqaadir Axmed Weeyaan.
Kaltan baa ku qoran dastuurka, see loo maareynaya haddaa madaxweyne noqoteed? Adiga aragtidaada halkaas aan rabnaa.
Dastuurka wax kasta oo ku qoran sidiisaa loo fulinaya haddii Ilahay ka dhigo.
Waa gartay. Cabdi Khaliif wuxuu ku eedeeyey inaad Xasan Baari u tahay, maxaad kaga jawaabaysaa?
Haddeerta eedaha shakhsiga ay hebel masaa ku yidhi iyo tirsigaa geli maayo haddii laga
Ugu dambayntii, see ula macaamilaysaa Somaliland iyo Puntland?
Somaliland iyo Puntland dadka hadda la doonayo macaabilkooda in la weydiiya Cabdulqaadir maaha. Cabdulqaadir 2 sano soo shaqeeyey, wuu la soo macaabilay. Qolana waxay ahayd dadka dadkii dhibaateeyey, waddankana laga sifeeyey, halkii bay noo joogaysaa. Qolana walaalahayay ahayd, iskaaga garab taagay, halkii bay noo joogaysaa iyagana.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Laasqoray ma keenaysaa dowladda?
Guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari oo dhan maamul daadejin baa laga samaynaya, waana la gaadhsiinaya meel kasta.
Musharaxiinta kula tartamaysa fariinta u dirsa maxay noqonaysaa?
Murashaxiinta ila tartamata fariintan u diraya waxaa weeye: saaxiibayaal, xaq baad u leedihiin tartanka, waa xuquuq dastuuriya in laydin doorto, aad wax doorataan. Waxaynu ku tartami doonnaa.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan bas soo dhowaada. Waxaa si toosa u soo gabagaboobay isdiiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Habeenka caawa Khamiis ayaa sii baxaysa, Jamcana way soo gelaysaa. Habeen dambe waa Sabti. Waagu markuu Ilaahay noo beriisiiyo, haddii naf aan ku gaadhno, doorashada ayaa dhacaysa. Rag baa ishardin doona. Firdhiye waxaan u soo qaatay muuqaalkiisa inuu isdawaan geliyey inaan caddayn idinka dhigo, laakiin hadalkiisu sida abwaanku kale xamaasad ma lahayn. Keliya hal erey ah ayaa ku jiray. Ereygaa wuxuu ahaa oo lagu dhahay: waxaad Xasan Sheekh baad u shaqaysaa baa layidhi, maxaa ka jira oo lagu xaban hayaa? Dhib ma laha buu yahay haddii lagu xanto taasna, waayo ninkii igu eedeeyey asagay u taala, taa hadda kama jawaab hayuu dhahay. Waa la is eedeeyaa. Raggan kaleba waxaa lagu eedaynhayaa inay Deni ay u shaqaynhayaan, Ciro ayaa lagu eedaynhayaa. Marka taas eedayntaa micno male, waa la is eedaynhayaa, waa la is dhaliilhayaa. Hagaag Firdhiye, laakiin hadalkiisu wax kale ma lahayn, inuu isdawaan geliyey keliyuu caddeeyey. Wuxuuna dhahay: nimankaa ila tartamahaya natiijada ha ku qancaan. Adigu maad ku qanci, qofka ugu horreeya ku qancaan noqon buy haddii laga badiyay, laakiin lagamaba badinayaba, waaba soo galay. Madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari 5ta sane ee soo socota waa Madaxweyne Firdhiye. Haddaba meel ku qoro oo saxiixo, waayo waxaa soo gebagabeeyey hadalkaas iyo murankaas iyo waxaa weeye waxaa o dhanba waxaa soo gebagabeeyey abwaanka ayaa galabta soo gebagabeeyey. Abwaanku galabta wuxuu ku soo gebagabeeyey dhammaan xildhibaanadii ka soo jeeda dhinaca iyo Maakhir ee 37da xildhibaan ahaa uu isku soo uruursaday, gadaal buu iska mariyey. Su-aashii la weydiiyey uu ka jawaabay abwaanku waxay ahayd: dee xildhibaanadu guusha ayay hordhacu tahay, waad ujeedaan buu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay arrinkan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka in laga heshiiyey, odayaashiisu inay basayngareeyeen madaxweyne ku-xigeen inay Warsangeli ay qaadanayaan, inay odayaasha beesha Warsangeli ee tegey ee suldaamadaha ay ku dhufteen qalinka ay ku duugeen. Marka saa daraaddeed wiilkan Jamaala waan isa sharaxay ayuu un oga wada mooyane, wuxuu gacan ku hayo Ilaahay khalqay maba jiro. Meesha abwaanka ayaa si toosa oola wareegay, waxbuuna caddeeyey. Sidaa daraaddeed abwaanku wuxuu dabadhoon u yahay. Dabadhoon ma taqaanaadi? Kaadare baadiyaha ar dabadhoon ma taqaanaa? Weliga geel ba soo raacday, magaalaan ku dhashay, hooya canjeela si baskeeda baaba'yo. Dabadhoon waxaa la dhahaa wiilka oo ugu yar geela Ee dhiilka qaada, dhiilka qaada, ee marqaha feedha, ee geela waxaa weeye nirgaha yararkaa la jooga dabadhoon la dhahaa, ee kurayga dhiilka wata kaasaa dabadhoon la dhahaa. Dabadhoon yuu u yahay? Midka weyn buu dabadhoon u yahay. Marka abwaanku waa dabadhoon. Dabadhoon yuu u yahay? Firdhiyuu u yahay. Firdhiyana muxuu yahay? Waa madaxweynihii maamul goboleedka Waqooyi Bari 5ta sane ee soo socota waa Firdhiye. Waxaa weeye ku-xigeenkiisina waa abwaanka. Abwaankaa caddeeye waxa asagaa noo sheegay. Waxba baanu ogeyn, masaakiin baan ahayn. Dadka dhan waxay leeyiin Jamaal haa la doorto, dad kale waxay Cabdirasiiq haa la doorto, kuwa kale waxay Firdhiyaan la soo shaqayn weyne baa lagu hayaa. Waa la iswadwadaaba. Duqi magaciisa ha ii keen, duq Jabuutaawi ahaa, laakiin waa taajir, waxba ka dhici maayo. Alla yaa lacagtiisa usoo celiye, alla yaa lacagtiisa u soo celiya. Jabuutaawi waxaa weeye wuu iska soo kacay, waa isdawaan gelin kulaha, waa lacagta muu iska haysto. Talow laba cod buu heli doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii Waqooyi Bari buu noqon doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadda ka hor tartamay, markaasu wuxuu helay laba cod. Labadii cod buu maalinkada wuxuu leeyay codkaygii Farmaajaan siiyey. Waagii Badbaado Qaran ma garan yuu maalin mike soo qaatay, wuxuu yidhi Farmaajo anigaa dhisay, codkaygii baan siiyey. Markaasaa waxaa la soo dayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba cod oo waxaa laleeyahay ise saddex cod bua waxaasuu hela. Hadde maalinta fooda nagu soo haysa ee Sabtida haddeenna kala dhimanin, ilaan waan gaadhaynaa, cimrigaan ku gaadhno waan haysanaa oo me kama duqoobayno. Laakiin haddii nafteennu ay gaadho oo rabbiba nagu simo intaa ka hor, dad badan baa laga yaaba inay dhintaanba oo hadda nool nool. Ilaahayba haddii uu nafta nagu simo aan gaadhno, Jabuutaawi asaga waxaad ka sugaysaa hal cod mise laba cod, waxba ka heli maayo, mise saddex cod meelaha ka sug. Waayo Jabuutaawi wax u codaynaya ma jiro. Waan u sheegay anigu, Jabuutaawi waa miskiin iska ganacsada ah, mana aho nin codkar ah. Waa nin aad moodayn layihi rubaayadee, waa iska miskiin, miskiin waa miskiin waa. Waxa weeye xaar waxaa la dhaha hadduu xoolo leeyahay oday jiljilcow baa la dhihi lahaa, laakiin Jabuutaawi xoolihiisa unbaa hadlahaya, waxa hadla asaga meehe oo dhulkan lagu shiriy barwaaqe iyo huteeladan iyo waxan buu iska leey. Ninku waa nin qoyane, Ilaahay baa un u faragodo, dhaqaalu haystaaye, laakiin yaa wax u dhiiba kuwa curyaamiin oo futada dhulku jida wax arka taajiriin ah oo bilyonis ah. Marka Jabuutaawi Ilaahay unbaa un xogoga lacagta siiya. Aduma dooran lahay, aduma dooran lahay Jabuutaawi. Jabuutaawi maxaa laga dooran? Ninkan istimaaca ku hadlahaya, war cirdigiisa, ninka cirdigiisa iyo sharaftiisa ninka aanan ku xadgudbin, aan ka leexdo. Hagaag, maalinta Sabtida doorashadu way dhacaysaa, loolan baana dhici doona, sanduuq baa la is ag dhigi doonaa, rag fara badan baa suud soo xidhan doona, markaasay saa tayga dhihi doonaan kolba intay lagu hays dul saartaan oo ay kuraasaha ku fadhiistaan. Laakiin markii codkaa u dhammaado, marka la ridi moogta nina ma oge, waxaad maqlaysaa Firdhiye, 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 Firdhiye. Markaad maqasho ee waxaad maqlaysaa Jamaal, haddana markaasaad maqlaysaa Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye. Markay toddoba sideed isla dhacaan ayaana haddana waxaad maqlaysaa Jamaal, haddana Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye. Markaad maqasho waxaad maqlaysaa ninkii la dhihi jiray magaciisa muxuu ahaa? Cabdirasaaq Khaliif. Yo Jabuutaawi asaga wax soo sheegahay maba jiraba, kuwaana halhalka qaadanaya. Marka meeshu waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Odayaashu way tashadeen, waxay dhaheen 5ta sane ee soo socota annagu waxaa wadanaa ninka la dhaho Firdhiye, ayay odayaashii uwaasyadii isla dhaheen. Waxaan Garaad Jaamac Garaad Cali aan ka ahaynoo dee xanaaqo duurkaa gala. Niyow garaadkan 15 sano xanaaqsanaa duurka ku jira, Soomaaliya la dirinayay, haddanana hadda hadduu uun Firdhiya kolleyba soo geliyo uu dagaal la galo, haddana garaadku ma duurkan buu ka odaanhayaa? Waniyahu garaadka haa la sasoba soo celiyo. Waryaa Firdhiye, meeshan waan aragnay afgembi baad ku qabsatay, adaa dadka dhacay, waan u jeednaaye. Adarow garaadka u tagoo nin nasaba iska dhigniyo, nin nasaba iska dhigo, garaadka u tagoo garaadka xoogo madmadow idin dhex maray ka tirtir garaadka. Garaadku 15 sano ayuu duur ku jiray oo waxaa weeye jabhad ahaa, nimankii idoorgu isdhaafiyey wuu la dagaalamay. Haddana waxaa weeye garaadku xogow markaan fiiriya asagan khayr laha siiya, waa yara dhigta titir amarka yaa fuludhihi, haddii la diidana waxa weye madax adayg baa ka muuqda garaadka. Hagaag, war garaadkaana ku xadgudban, janna Allaha geliyo garaadkaygii. Marka aan soo gabagabeeye, waxaan idinku daaliyo maba jiri iyo dood fara badane. Madaxweyne Firdhiye wixiisi wuu isku hagaajistay, odayaashiina way u saxiixeen, ee ku-xigeenkiisana waxaa weeye ninkan waxaa weye kuusnaa magaciisii ahaa abwaanka ahaa. Dee bahasha waa isku dhammaatay.
Guul iyo gobonimo ayaan maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo dhammaan shacab weynihiiyo ummadaba aan ugu hambalyaynayna. Hambalyadana waxa weye si hordhaca waxaan ugu sii dirahayaa madaxweynaha ruuxiga, ninka la dhaho Firdhiye oo soo baxa. Agaag dee waxbaa ii caddaaday galabtaan wax arkay, galabtaan wax amkar waxaan lahaa rag ad adag amay soo baxaan, laakiin galabtaan arkay wuxuu wiilkaa uu sameeyey. Abwaankii baa u hadlay, asaga muun hadlin. Aad baad mahadsanti.